Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo iibah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, Hangarada Omar ayay jaar leeyihiin. Hangarada Omar ciddii garanaysaa garanaysa, galbeedka magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guryahani waa guryo 56 le, waa saddex hurdiya fadhi. Allahu mustacaan. Waxay kaloo leeyihiin shan 73-no, maasha Allah, oo kuwan imika gelaynaa. Waxaa kaloo leeyihiin shan 88 guryo la siinayo ayay leeyihiin. Guryaha 75-adii waa kuwan. Suuligani waa dibadda, maasha Allah. Laba gaadhi ayaa deyrka gelaya. Guryuhu xaalxaal bay marayaan. Marmarkii gudaha waa la dhigay, albaabadii iyo wixii baa lagu xidhayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanina waa qol kii dibadda, qolkii dibadda weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, kani waa madbakii. Gurigani waa 9 mitir iyo 24 mitir. Madbakii aad u qurux badan, waa la wadaa weli. Qaybtanna waa qaybtii raashinka la dhiganayo, qol weyna waayahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri weyn, guryo waaweyn weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la dhigay marmarkii. Gypsum boardku waa caynka, waa ka aadka u quruxda badan. Weli waa la wadaay, waa gypsum board aada u qurux badan runtii. Waayahay, kani waa qolkii fadhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii fadhigo aada u weyn runtii weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga kana waa qol, gypsum boardku waa caynkan. Kanina waa qol. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanina fasuuli babliga. Kanina waa qol. Qolalkiisu aad bay u fiican yihiin runtii. Guriga albaabadii baan weli la gelin. Waayahay, kanina waa qolkii hurdada oo saddex albaab leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuli weyn leh. Kani waa hurdo weyn oo ballaadhan. Gypsum boardka caynkaasuu gurigu leeyahay. Waa la wadaa, sidan lagu dayn maayo, waa la caddaynayaa. Maxaan ku dhaha, lighter baa la gelinayaa. Dee waa qaybtii ugu horreysay, waan idin soo duubnay. Waaye macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Guryahani 75-no, 73-no, 88 gurya oo 12 mitir iyo 24 mitira intaba way leeyihiin, iyo guryo 56 ah, iyo guryo 65 ah, 67 iyo 68 intaba waa laga helayaa. Waa guryaha aad arkaysaan, macmiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Luuqaasaa udhexeeya, luuqa aad arkaysaan, guri walba gaar buu go'ay. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan guryahan. Waad mahadsantihiin. Mar labaad haddaan idinku celiyo, waxay ku yaallaan Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, Sacadadiin ayay ka xigaan qaybta waqooyi. Ay aad baad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.